Siyaad Barre ayuu cuntada u karin jiray. 1991 buu soo noqday. Waa ninka Siyaad Barre xataa uu ka yaabay, yidhi war orodoo tolkaa u tag, nacalla ku dhalay, orodoo tolkaa u tag oo iga hadh buu ku yidhi. Siyaad Barraa yaabay. Ninkaasaa sawirkiisa intaad soo saartaad ubaxii soo dirsanaysa aniga. Siyaad Barre ayaa yaabay. Marka waxa weeye, niyow, meeshan doorasha kama soo socoto. Anigu waa aniga idiin sheegay, doorashadiina waxa weeye dagaal baa lagu bedelay. Haddaba caawa waxaan idiin sheegayaa, waa inaynu hubka qaadanno, waa inaynu magaranaysaa nimankaas Heege iyo waxa la socda, waa inaynu la dagaalanaa. Doorasha ma jirta saax. Doorashada aad leedahay tartan bay inagu tartanka horta meesha tartan ha kaba dhacabe, inagu diyaar baabaynu nahay, yaa inala tartamaya? Muuse wuxuu qaatay inuu dagaal galo. Muuse wuxuu qaatay inuu dagaal galo, uu bariga weeraro. Boqor youtuber buu diray, reerkaasoo dhanna kaasay dhegaystaan, odayaashii baa u diray, waxaasoo miidhan baa magaranaysaa barigaa ka dagaalamaya. Ee ikaadi. Okay, marka bariga cidda la raba inay ka dagaalanto waa waxa weeye waa dadkaas. Haddaba inagu ma nihi, miyaynu nahay? Ikaadi, waa ku soo qabanaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay, anigu dhalinyaro waxaan idiin sheegaya, waad soo qabanaya. Nin bal dadka aan soo qabto. War maa laga qalaya niyo meeshan xabadda la qaato waxaan ahayn niyo meeshan waxaan kolba nin baa loo diraya bari oo la leeyahay soo gub. Wallahi Cabdimadoobana waa soo socda. Ma maqlaysaa?
Mawlidow.
Ah.
Ku soco, ku soco, dadka daadi, dadka waa daadi horta, ku soco. Taada codka horta waxa muhiim ah inaad topicada horta marka hore aad noo dhammayso, marka dambena soo qabato.
Dee sodayga ubaxa igu wereerinayo, ubaxaad igu wereerisay.
Raalli haw, raalli haw, daadi haddana daadi.
Maxaa lagu daadinaya?
Meel dhib male,
Sawirkaaga foosha xun baa la daadinaya baastada ku soo jeeda. Taga adigu adiga.
Waay, ma waxaad ka warantaan? Eeg, ma su'aal baad weydiinaya, waa sii wadi doonaa topic. Waxaad weydiinayaa ninka boqor Buurmadow waxaan wadaa horta waa maxay sababta uu Qorilugud u tegaya oo dadka u kicinaya ee dagaalka loo gelaya? Miyaan doorasho la isku ogey? Taas waa qodob. Qodobka labaad ee fanaaniintan Xidigaha Geeska maxaa loo cayrsanaya, loo xidhaya? Mucaaradku se maxay u difaaci laayihiin dadkan la xidhxidhay? Waaye, yaa ku horeynaya? Siida.
Ku horeynaya, Mawlidow.
Baashu, siida. Sababta dagaalka u wadaan maxay tahay, Baashu?
Horta waxa weeyaan niyo wax hadda dagaalkii uu adkaaba ayaa imika la abaabulayaa, may fahanti?
Haye.
Wax doorasho oo dhacayaana ma jiraan.
Waa gartay.
Garxajisow ama toon ku ciida ama tootal ku dhammaadoo hadda qoryihiina qaata, runtaa idiin sheegaya.
Waa gartay. Waxaad tiri wax doorasho ma jiraan.
Wax doorasho oo la qabanaya meesha ma jiraan. Meesha dalka difaac buu gelayaa, dalka waa la difaacayaa. Idinkuna dee weligiinba iska qoryaha waad soo qaadan jirteen, qoryihiinni soo urursada, buurtiinnina isku soo shuba.
Waay, yaa lala dagaalamaya markaa? Waaye, bal waxaan bal dagaalkaad ugu qancinayso war noocma yaa lala dagaalamaya?
Dagaalka waxaa la dagaalamaya Soomaali weyn oo dhan ayaa soo weerartay Somaliland, may fahanti?
Waa gartay.
Waxay soo tugan yihiin halkan iyo Laascaanood bay isku soo shubeen oo Dhulbahantay ayay ka dhiganayaan.
Waa gartay. Oo niyow, maxaa tiri? Halkan ay soo tuman yihiin dhammaantood Soomaaliya oo dhan. Waa gartay.
Soomaaliya oo dhan halkan ay soo tugan yihiin.
Wallaahi billahi cabsi weyn baa ku haysa, cabsi baa ku haysa, ma garatay? Halkan ay soo tuman yihiin. Waa
Halkan ay soo ma walata mawlid, halkan ay soo tugan yihiin huwantii oo dhan oo ay huwanti ma waxaad moodaysaa ma dhulbahanta kaliyaad moodaysaa?
Iyo kuwa intaad sheegaysaa markaa way waxaad sheegaysaa, ma waxaad leedahay dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh baa ku jira dagaalka aad leedahay?
Waa dowladdii, waa ogaadeen baa meesha, New Police baa xataa ku jira meeshan iyo waa walantay balaayo oo dhan baa meesha ayaa yaacaysa.
New Police.
Warkaa Nuux Baaste majaar baa.
Waa
Nuux Baaste majaar baa Soomaalida.
Iyagu waa
Abal muud galde, muud gal adeer, adeer muud galde.
Arana muudsan kan kuu saaran majaar.
Kan yar iib gaaray muxuu ah Ruuxa naga qabadee.
Way. Waa gartay. Marka waxaad leedahay ogaadeen baa dagaalka soo gelay.
Meeshan ogaadeen baa soo galay. Meeshan xataa waxa ku jira Al-Shabaab baa ku jirta meeshan, balaayo oo dhan baa ku jirta, khashin oo dhan baa ku jira, ma fahanti?
Waa gartay.
Maxaanu arki weynay 30kii sane Somaliland jirtay? Maxaanu arki weynay waxaasoo dhan oo aragnay markii Muuse yimi?
Waayo, ha dhameeyesu. Marka maadaama dagaalka ogaadeen soo gelayo, waxaad leedahay waan ku qasbanay innagu inayn dagaal gallo markaa.
Meeshan iminka dagaal baanu gelaynaa, annagu dalkaan difaacaynaa, halkaa jiidaa hore ilaa Dhulbahanta ma doonanayno, may fahanti?
Waayo, dagaalkiinu markaa halkuu ku wajahay?
Dagaalka iyagu wuxuu ku wajahan yahay halkaa xuduudda iyadaa ku eg tahay imikaanu taaganay, ma garanaysaa?
Oog miya? Oog.
Oog ma dhaafayno.
Haye.
Halkaa oog baanu difaac ka gelaynaa.
Allah maxaa marka tagtay markaa mashaari baa ridi doontaa.
Ma fahamtay, Mawlidow?
Waay, marka Oog baad difaac ka gelaysaan?
Oog baan difaaca ka gelaynaa. Shaqo iyo saadaal iyo colaad iyo balaayaa saa soo susumaysa. Anagu halkaasaan ciidankii waanu tugnay, taajiriintii jeebadihii gacantay geliyeen. Ninku kasta $3 milyan buu ayuu Boqor Buur Madow dhiibay, ma fahamtay?
Waay, markaa Boqor Buur Madow baa u xil saarteen, soo maaha, inuu barigaa isagu fidna waa ka qurilugood u socday?
Boqor Buur Madow baa dagaalka bilaabaya. Boqor Buur Madow baa lacag loo dhiibay, hal hal milyanna jeebku isaga hoosu gashanaya, ma garat ya?
Markaa loodii 18-ka Mee maraysay, xafladdii 18-ka dhishikayaal baa saaraysaan iyo riyo iyo waxari.
Waa gartay.
Hadee Siciidkan waa kii cuqdadaystaa, cuqdada Habar Awal ku dhacday madigaa mas-uul.
Inaad waan gartay. Waay, markaa doorashada inaad gashaan maxaa ku diidantiin, Baashow?
Doorashada waxaan loo gelayn eedhe, xusbigii Wadani saadaal wuxuuba la yimidba durmaan iyo balaayo islaba yaacaysa iyo fanaaniinta iyo balaayo lagu soo kiciyey, magaraysa?
Waa gartay, Xidigaa Geeska, sax.
Xidigihii geeskaa nagu kacay, heesaa naloo qaaday, dee gabalkayagii baa doonaya, gabalkayagii baa dhacaya, ma garata?
Waan gartay. Markaa nimanka Xidigaha Geesku horta khasaaro weyn bay idin gaarsiiyeen, soo ma? Marka runta laga
Khasaare weyn bayna gaadhsiiyeen, dadkii bayna u kiciyeen, carruurtii bayna u kiciyeen, dadkii iska mirqaamay baa xataa soo kacay oo Waddani ku biiray.
Waa gartay. Waay, marka nimankaas horta, maadaama nimankaas Xidigaha Geesku horta waxaan arkay ninkii Daahagaasoo isaguna Diisaba jooga oo le nimankana cuntay ku dilayaan Muuse Biixi. Xidigaha Geesku yay mushaarka ka qaataan?
Xidigaha Geeska bishii waxaa la siin jiray $10,000, miisaaniyadday ugu jirtay.
Ma kooxdoo dhan baa la siin jiray markaa $10,000? Waa gartay.
Kooxdoo dhan baa la siin jiray. Fooq waxay ku jireen $1,000 ah.
Waa gartay.
Fooq $1,000ay ku jireen bishii, ma fahantay?
10,000 gaar baa loo siin jiray, waa gartay.
10,000 gaar baa loo siin jiray.
Haye.
Lacagtii waa laga jaray muddo imika sanad 6 bilood ku dhow dhow.
Laakiin de xisbiga Wadani baa iminka Cabdiraxmaan Cirraa siiyo, soo ma? Cabdiraxmaan Cirraa.
Haa, imika Cira waxa looga kireeyey masalaha, loo kireeyey guri fooq oo $2,000 ah.
Ma waa la ogyahay Cirro inuu xoogay siiyey, sax, waa gartay.
Markaa imika Cira naasnuujiya, Cira haya, markaa maadaama dowladdiina ay
Waxaan ku weydiiyey, Mawlidow, masalaha Somaliland ma gasho miyaa masalaha?
Masalaha waxa weeye laantu maxaa tiri?
Waa fooste, waa foosta masaluuya masalaha ma
Gasho miyaa adigo? Masalaha la wada galay leeyahay, masalaha lagu wada cararay.
Haa, wasaarad kama jiraan xaggaa.
Halkaasaa loogu kireeyey buuri guri, ma garatay? Waa gartay. Markaa 10,000 maadaama ninka Xidigaha Geeska maadaama lacagtii laga jaray, xisbiga Wadani baa lacagtii imika siiya oo dee magaranaysaa ay mushaharkooda qaba. Markaa sababtaa nimanka u eryanaysaa maxay tahay hadday heestaa idiin soo qaadeen?
Waxaa loo wareejinayaa, waxaa soo baxay Daaha Cabdigaas ma aha? Haa.
Daaha Cabdigaas kan dee la wareysanay maanta Diise buu joogaa.
Haa, kaasaa ciidan yaryar soo saaray, kuwana way gaboobeen, say lacagtii waxay ku dhameeyeen oo mirqaan.
Ma aad bay horta u qaylaan nimanka, runta aad bay u qaylaan Xidigaha Geesku.
Markaa kuwana aad bay u qaylaan, lacagtiiba mirqaan bay ku dhameeyeen, wax faa'iidaa way yeelan waayeen, habeenkii oo dhan way qaylayaan, maalintiina way hurdayaan, ma fahanti?
Marka koox yaroo dambaa kasoo daba baxdo dhalinyara.
Koox yaroo dambaa kasoo daba baxday oo waxaan ku idhi shaarka oo isteelka oo balaayo oo shidan dee oo magaalada siraadaysa maada rag qolada maxay baandhin laydhaa dayax baan.
War nin hay kuwaas waxyaabo xunxun baa lagu sheegayay nimankaas, arrimo xunxun bay sameeyaan baa la yidhi niyo.
May wallaahi, waar kuwaas waaba saxdiiba, kuwana khashin ahaa.
Mawlida maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan?
Dee miyaad maqal kiira ee muxuu ahaa hana abtiga loo ahaa? Horta ma dhegaysateen hanad kiira ma habeenku sheegay maruu tegay Hargeysa, wuxuu yidhi kooxda Dayax Baan arrimo badan oo dee magaraysa waxyaaba niyow sharciga Islaamka dee aad ugu xun bay sameeyeen buuri, ma garata? Ma maqasheen arrintaa?
Shacabka u faafi, ha dhegeysteen, ilubad baa kul maqlaysa, maxay sameeyeen?
Wardeen sicid waxaa ka sheekeyn karmay.
Daba wixii shuquladii loo bartay ba Kulmiye
Topiga siyaasiga Inaan kor baan uga baxaya, waayo Dayax Baan horta Xidigaan Geesku way qaylaan, ma ahaane farsamooyin kale iyo cillad kale ma laha, way qaylaan, waa run oo mirqaankooda.
Oday kor buu ka baxaya.
War Mawlida, inaad adiga hadalka ku wataa kaa jare, wax fiican inaan muxuu ahaa waxa de fanaaniinta u khaaska inaan ka hadalno maaha. Meeshan waxaan soo galnay inaan wax kala faa'iidaysano.
Siyaasaddan ka hadlaynaa anigu dee.
Privateka inaga daaya, ma garatay? Aan ka hadalno, faallayno sheekadan boqorka, aan faallayno, ma garatay?
Inaad
Qof kastaba aragtidiisa ka hadal.
Boqolku
Baasho sida baasho dhamay.
horta Xidigaha filinkoodii ay baa cunay. Xidigaha waa ismirqaankooga loo daayay, iska mirqaamaa yidhi, buurigiina iska caba, taajiradiina iska cuna.
Faraha laga qaaday xidigihii. Marka waxay doonaan soo qaadan, iyagu waa u firay, waan fasaxaynaa, waa kow.
Waa gartay. Sax.
Ta labaad waxay noqotay dalku dagaal buu gelayaa, dalku isdifaac buu gelayaa, dalku wax doorasho laydhaa doorashii iimaankeedii ka qaado idi horbooday, wax doorasho laydhaa oo dhacaysaa ma jirto. Mawlido ku biyo cab, may fahantay?
Waa gartay.
Wiilkan soo socdana waxaa la saxeexayaa hal sano iyo badh lagu darayo, maadaama dalku difaac gelayo.
Hal sano iyo bar yaa lagu daray marka? Muuse miya sii joogay marka?
Muusa sii joogaya hal sano iyo badh, haa.
Waay, bal waxaad noo sheegtay yaa ku dari kara marka baarlamaanku? Baarlamaanka ila waa la iskaga badayay, mucaaradkaa ku badanay.
Baarlamaanka
Halkee la marinaya marka? Yaa halkee la marinaya?
Mawlid, baarlamaanka waan xidhanaa, waan qufulaynaaba, albaabadaan u xidhanaaba. Bil fasaxa soo imka ma naan siin.
Mee bishan waa fasax, waa runaa.
Bisha kale waan qufulaynaaba, quflaan ku dhijinaynaaba.
Dee doorashadii bil baa kaa dhaysaa loo qufulaya marka.
Waar inamada yar maqaayadihii iyo meelaha ka soo baxaynay
Doorashadii doorashadii marka waxa ka harsan waa bilba laba iyo soddon cashaa ka harsan
War waxa ma dhegeysan karina moolide, waa sheekadii carruurta naga daaya, qof kale sii mayka sheeka carruur ka sheekana sheekadiyo lama
Waay waay, dhammee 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 ii
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo adeer, horta aan dhameeyo.
sheeka buluuqa
Daaya, fikirkiisa ka hadla, ka hadla
sheeka carruur ma doonaysa
Aan dhameeyo
waa inaad ukaadi, waa hadli
fikirkiisa daaya.
fikirkayga ka hadlayaa.
doontaa ninkan
ina yaroo riyoonaya.
Madaxweynuhu awood buu wuxuu u leeyahay inuu baarlamaanka qufulo. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay dalka inuu xaalad degdega geliyo.
Waayo, bal waxaad noo sheegtaa xeerka qodobka sheegaya inuu Muuse baarlamaanka qufuli karo oo baarlamaanka gurigiisa ka dhigan karo, gurigii Muuse Bixi ka dhigan karo, waa qodobkii.
Xeerka 183, qodobka 83aad soo qabo.
Iminkaan eegaya, maxaa tiri? Xeerka 180 War xeerku halkaa ma gaadho, boqol iyo dhowr iyo siddeetan ma gaadho, mid waanta.
180 muna gaadhin horta, kii Soomaaliya ahaa wuxuu
War heerdhe, xeerkan aad sheegaysaa waa kii? Bal ii sheeg.
Tugbuuggii ba iga maqane. Waa ma soo qora, soo qora xeerka madaxweynuhu inuu qufuli karo.
Ikaadi, ikaadi.
Xeerka iskuulka Arabsiyo weeyaan ee isku fulfulo.
Waay waay, Siciid baa siinaya, Siciid baa siinaya, waay.
Horta horta aan dhamaysto, mawlid, aan dhamaysto, horta aan dhamaysto.
Aniga ninkan wuxuu soo akhristay galmuud galmuud Waar galmuud
130 buu ka kooban yahay.
Maya waay inaad erikaad Cabdicasiis baa siinaya marka, Cabdicasiis waayo Siciid
stupid baa tahay, galmuud baa ku leeyahay.
Haa, wareedha Siciido, Siciido yar deji, caadi naga daan adeero.
markaas u yar.
Leba inaadan wax kastuu ku hadlaya inaadan waxba nafsi.
Ma inaad haa istir deji daay Siciido, inaad qolkii odagan waa joogta, caadi naga daayo.
Waay sida waay si Cabdicasiis oo sii daa bal sii daa.
Haa, war horta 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 horta
Ninkaasi nin waalan oo waa nin xanuunsanayo ayadu koriyaa, moogtahay Biljamka soo moogid.
ila inaad
Inaad ftadaada ka sheekeynaysaa maanta oo dhan
Inaad u kaadi, u kaadi, u kaadi,
muudka yar gala, muudka yar gala.
soconaadan aniga kuwaan wiswisnaa markaan aragno nin Kulmiya hadlaya wiswis baan qaadnaa, wiswis baan qaadnaa baan ku leeyahay.
ninkaasaan siiya, ninkaas. Waay waay, u kaadi, waar si Cabdicasiis sida.
Maya, cuqdad habara walaa kugu dhacdee 5-6 sano oo dambe markaan ku maamula halkeed aadaysaa, bal ii sheeg.
Muudka iga daayna khayra ku daafada waa lagu soo deynaysaa.
War heerdhe, bal mid gala waay sida Cabdicasiis.
Iga daayna khayra naga daada mayka nagu xidhiso.
Haa, horta Siciido inaad muudka horta waan islaamaya.
Waay, ninkaas wuxuu yidhi doorashadii waa la kordhinayaa buu yidhi, laba sanad iyo bar baa loogu darayaa Muuse, baarlamaankana waa bisha soo socota waa la qufulayaa. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Ni horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin, anoo idin kala qaadin. Horta waxaan arkayaa qoladii oo marur dilaac oo dee gidaarada madaxa la dhacaysa oo marna mudaharaad meelaha ka samaynaysa.
Sax.
Maanta ugaaska Arab baa hadlo, wuxuu yidhi hablaha inaad xidhaysaan iska daayo, xadkii iyo ciidamadii lainii dhiibo meel kaga warrama xukuumadda. Ugaaska dhammaa Arab weeyaan. Qoladii horta way murar dilaacday.
Waa gartay.
Heestar ay soo qaaday Qadrasilmo waa qalbada jebisay gebigoodiiba intay dhammaayeen.
Waa gartay.
Afarta koona way ka barooranayaan. Horta ka yar sharciga Somaliland waxba kama yaqaano, dastuurka Somaliland waxba kama yaqaano. Dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay 130 biij, 183 ma gaadhaba.
Sax.
Sharcigan uu leeyahay Muuse Biixi wuxuu samaynayaa.
190 buu ku leeyahay baa nin waalanba, sax.
Haa, inaan muudka yar muudka bal yar gala.
Isagaa ku darsaday.
Mid yar gala, mid yar gala.
Wuxuu ka kooban yahay 130 buu ka kooban yahay dastuurka Somaliland.
Waa gartay.
Inankan iminka le Muuse Biixi waqti baa loogu darayaa iyo dalku dagaal buu gelayaa. Ma fahansanaa bisha ugu dambaysa in awoodda dalku komishinka la wareegaba. Muuse Biixi maca digriinto ma laha, cid ma eryi karo, cid ma casili karo, cid ma shaqaalaysiin karo. Awood uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Awoodda waxaa iska leh komishinka qaran, komishinka doorashooyinka iyo laamaha ammaanka baa awooddaas. Kaas waa musharax.
Waa gartay.
Awood wax lagu kordhiyo iyo awooduu dalku sii maamulo waa 10 cisho kabacdi wuxuu noqonayaa Ciro iyo Faysal la mid noqonayaa. Hadeeg war dalku doorasho gelaya.
Anaa awooddaa meesha ka baxaysa. Waa gartay.
Awoodda meesha ka baxta musharax buu noqonayaa.
Waa gartay.
Ammaanka iyo ammaanka laamaha ammaanka waxaa la wareegaya ciidamada qaranka iyo komishinka hay'adda doorashooyinka baa ka mas'uula dalka. 30-ka cisho la diray.
Waay Cabdicasiis, waxaan ku weydiinayaa Boqor Buur Madow waad maqlaysay maanta hadalkiisii, bariguu joogaa, Qorlugod buu socdaa. Waxa uu yidhi dagaal weyn waan isaa qaadaa oo dagaal baynu qaadaynaa, waa weerar baa laynagu yahay buu leeyahay. Cidda weerar ku ana ma jirto, laakiin waxaa aniga halkaa iga caddaatay in iyagu ay rabaan inay.